Shir ay ujeeddadiisu ahayd tabaruc qaaraan ah oo loogu ururinayay Jaamacadda Burco ayaa ka dhacay magaalada Oslo ee dalka Norway. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway, oo weliba qaar ka mid ah muwaadiniintaasi ay iskaa wax u qabso uga soo shaqeeyaan jaamacaddaas. Macalin Kayse Ismaaciil Jaamac waa muwaadin ku noolaan jiray waddanka Norway, haddana wax ka dhiga Jaamacadda Burco, ayaa xog waran u soo gudbiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway, kaasoo uga xoog waramay in aragtida fog ee Jaamacadda Burco ay tahay inay soo saarto arday taya leh oo berri noqon doona kuwii dalka hogaamin lahaa. Waxa uu Macalin Kayse iyo muwaadiniintii kale ee la shaqeeyey ka go'aansadeen inay ka go'an tahay in shirkan deeq ururinta Jaamacadda Burco qabsoomo. Haddaba shirkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Oslo iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa goobtaa fadhiyey guddoomiyaha Jaamacadda Burco, Brofesor Saleebaan Dirir, iyo Dhakhtar Jaamac Cilmi oo ka socday isbitaalka Maandhaye. Waxaa kaloo iyaguna dhinaca aaladda barta internetka Skype-ka kaga qayb galay dhammaan ardaydii iyo mas-uuliyiintii Jaamacadda Burco oo uu hogaaminayay Maxamed Hadraawi. Ugu horeyntii waxaa shirkaa furay Brofesor Saleebaan Dirir oo u mahad celiyey soo qabanqaabayaashii ka dambeeyey inuu qabsoomo shirkani. Waxa uu kaloo Saleebaan ku nuuxnuuxsaday in jaaliyadda Norway ay tahay jaaliyad mar walba u taagan, hormoodka koowaadna ka ah marka ay noqoto caawimaada noocan oo kale ah.
Ninkan odayga ahee idinka yimi iyo dalka la yidhaahdo Norway, bal hadda waxay magaranaysaa maarata kala helaan baa meesha magaranaysa maarata qoladaasi ay markhaati uga tahay. Intaa haddii aan ka gudbo, waxa weeye runtii jaamacaduhu iyadoo la bilaabi doono, waxa weeye magaranaysa maarata jaamacaduhu waa sagaal jaamacadood baa si gaara isugu xidhan. Hadda waxaan maqlayay Somaliland afara iyo afar Soomaaliya wada shaqayn cajiiba bay leeyihiin, kuwa ka yararna way taageeraan. Laakiin afartaa jaamacadood oo ah Jaamacadda Burco, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Golis la yidhaahdo iyo jaamacadda hooyooyinka u ahoo Camuuda, afartaasaa reer Somaliland, shanina waxa weeye waa reer Soomaaliya. Xilli wanaagsan bay leeyihiin. Ama aragtida foga jaamacaddu waxa weeye inay hubayso ama ay noqoto ceel waxbarashada looga cabo oo halkaa hormoodka iyo madaxda dalka hogaamin doonta ay ka soo qabtaan qaadaa. Waxa weeye waxaa jira waxa la yidhaahdo ABCD oo af Ingiriisiga lagu yidhaahdo asset based community development. Waxa weeye waa inaynu waxaynu lahaan jiray ee qaniimadda ahayd inaynu dib u helno, oo ay ka mid tahay, bal soo qaad iminka malabka. Malabkii oo gebigiisuba sidaas oo raran baa magaalada la keenayaa, haddii la doono waa la dirayaa. Kii oo lasoo dhaaliidko lasoo qaldadoo biyo ah baa dib laynoo ka iibinayaa innaka. Keenii asalka ahaana wixii lasoo waxba waa la dirayaa. Marka dadku inuu is-aamino, uu yidhaahdo maxaa ma garanaysa maaragtay aanu lahaan jiray, maxaanu hantiya haysanaa. Education waa macallimiintii. Waxa weeye in ma garanaysaa iyadu waaba waxyaalihii markii jaamacadda lagu bilaabay runtii, yani tababarka iyo ma garanaysaa ilaa digriga dee lagu bilaabado, inkastoo imanka aanay ma garanaysaa maaragtay aanay aada u xoog badnayn, misna waxa weeye iyana waa mid. Language waa luqooyinka, Carabi baa ku jirta, yani Ingiriisi baa ku jira, af Soomaali baa ku jira iyo magaranaysa qaar kale. Markaa faculties graduates waxaa ka baxay 49 baa ka baxay facultyga business administration, 54 baa shariica and law ka baxay, 1342 baa xagga education programyada yani ka baxay, 12 wataan idiin sheegay oo dhakhtar veterinary oo dhakhaatiirta xoolaha oo aan inta Soomaaliga ku hadasha cid kale soo saarin baa Burco soo saartay. Laakiin maxay ku soo saartay? Dee feer iyo jujuub iyo maalinba ma garanaysa meel dee laleeyahay yaa la waxsiiyey oo ma garanaysa maarata dee qofka miskiinka ahina had iyo goor choice ma laha, iigu rid. Waa veterinary. Isku soo koob, Waxaan aada iyo aad mar kale ugu mahadnaqayaa dhegaysiga wanaagsan ee aad i dhegaysateen. Waxaan mar labaad idinku mahadnaqayaa oo farxadii ah inaad ii suuro geliseen inaan caawa magaalada laga bixiyo adduunka wixii magaranaysa marka dee waxgaadha ee Nobel Peace Prizeska iyo dee lagu bixiyo, hadday qof tahay iyo hadday koox tahay, inaan gurigeedii caawa aan joogo, farxad bay iyana ii tahay.
Waxaan ahay isdire ka shaqeeya waqtiyada fasaxa lagu jiro Maandhaye, xarunta Maandhaye. Anigu isbitaal ma idhaaho, dhakhtarna ma idhaaho, waxa weeyaan waa xarun. Xaruntu saddex qaybood bay ka koobnaan jirtay. Marka waxaan isku tiriyaa inaan ka ahay shaqaalaha Maandhaye ka mid ahay. Marka waqtigaa fasaxa leh baan u tagaa. Sababtaan u tagaana waxa weeyaan tababar shaqaalaha jooga inaan siiyo.
Mahad Cabdulla Turbashaash, Horn Cable TV, Oslo, Norway.